بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. إن شاء الله maantay waxaa noo bilaabmaya kitaabkii hore loo iclaamiyey, Ictiqaadu A'immati Ahli Alxadiith, ee uu iska leeyahay imaamka weyn caanka ah, Alimaam Abu Bakr Alismaaciiliyi raximah Allahu tacaala. Waa kitaab uu uga hadlaayo caqiidada Ahlusunna Waljamaaca, ahlulxadiith. Sidaan arki doona in sha Allahu tacaala, waxaa loola jeedaa Ahlusunnati Waljamaaca oo magacyadooda ayuu ka mid yahay. Kitaabkaasaan insha Allahu tacaala bilaabeynaa. Waqtiga gaaban awgiisa insha Allahu tacaala qodobo muqadimooyin ahan hore usii gelaynaa. Haddii aan ku bilowno tarjamada sheikha, imaamka qoray waxaa la yidhaahdaa Alimaam Abubakr Axmed ibnu Ibrahim ibnu Ismaaciil Aljurjani Ashaafici. Alismaaciilina caanu ku yahay oo awowahaas Ismaaciil ah loogu nisbaynayo, Aljurjani Ashaafici. Shaaficina waxaa loola jeedaa madhabka Shaaficiyada ayuu wax ku bartay. Wuxuu dhashay taariikhdu markay ahayd 277-dii, marka wuxuu ku jiraa quruuntii mufadalada ahayd. Wuxuuna dhintay markay taariikhdu ahayd 371-dii, macnaheedu waa 94 sano ku dhintay. Sheikhaasi wuxuu ku caanbaxay kutub caanuhu uu qoray iyo ardada faraha badan oo wax ka warisa, rixlada lagu yaqaano caalamka uu wareegi jiray. Waxaa ka mid ah kutubta ku caanbaxday kitaabka la yidhahdo Almustakhraj cala Asaxiix, macnaha Bukhaari iyo Muslim axaadiistooda ayuu dariiq kale ku warinaya. Mustakhraja waxaa la yidhaahdaa kitaabkii kitaab ka horreeyey axaadiistii wariya uu wariyey, laakiin dariiq kale ku wariya kitaabkaas. Marka fawaa'idoodana way badan tahay aad iyo aad. Kutubta mustakhrajaadka fawaaidooda aad u badan tahay, oo ay ka mid tahay duruqda axaadiistaas oo ay badinayaan, markii hal dariiq laga yaqiinay inuu duruq kale isagu keenayo, cilooyinka laga yaabo in axaadiista lagu soo arooriyo oo uu ka badbaadinayo, ziyaadaadka uu la imaanayo alfaada axaadiista. Ilaan culimmadu ziyaadaaday wariyaan. Markii uu nin xadiis wariyo, waxaa laga yaabaa mararka qaar inuu soo gaabiyo. Marka nin kale markuu wariyo, waxaa laga yaabaa inuu xadiiskii oo kaamila sheego. Wahaakada fawaaid fara badan ay leedahay. Waxaa ay sheegaan culimmadu meelaha u rixlaysto wax ka bartay Jurjaan oo uu kasoo jeedo, iyo Khuraasaan iyo Baghdad iyo Kuufa iyo Basra iyo Ray iyo Hamdaan iyo Ambaar iyo Maka iyo adduun badan inuu isku maray. Culimmadu aaday u faaniyeen casrigiisii ha ahaadeen iyo kuwii ka dambeeyey intaba. Kitaabka aan idiin soo diray taxqiiqiisana qaybo kamid oo ku xusan tahay sanaaga culimada ay ku yiraahdeen aada u fara badan. Alimaam Alxaakim raximah Allahu tacaala wuxuu ka yidhi: kana Alismaaciiliyu waaxida casrihi wa shaykha almuxadisiina walfuqahaa. Wuxuu ahaa casrigiisa mid keli ah, macnaha aada u sarreeya fadligiisu, wuxuuna ahaa shaykha muxadisiinta iyo fuqahada, wa ajaluhum fi alri'aasati walmuru'ati waasakhaa. Wuxuuna ahaa ninka ugu weyn xagga madaxtinimada iyo akhlaaqda iyo deeqsinimada. Alimaam Asamcaani wuxuu ka yidhi isaguna: imaamu ahli Jurjaan walmarjuucu ilayhi fi alxadiidi walfiqhi, wahuwa ashharu min an yudkar. Ahlu Jurjaan imaam uu yiri, waana isaga ninka loo laabto, loola laabto xadiidka iyo fiqiga, waana ka caansan yahay in la sheeg sheego. Alimaam Dahabi wuxuu yidhi: alimaamu alxaafid alfaqiihu shaykhu lislaam. Waa imaam xaafid ah oo faqiih ah, islaamkana u sheekh ah. Ibnu Kathiir asoo ka hadlaya wuxuu yidhi: alxaafid alkabiir alraxaal, waa xaafidkii weynaa oo socodka badnaa, aljawaal, Alraxaal iyo aljawaal waxay ula jeedaan qofka aada ugu rixlaysta cilmiga. Samica alkathiira waxadatha wakharaja wasanaf, wuxuu maqlay axaadiis fara badan oo uu warinaya oo uu wax ka qoray haddana. Fa afaada wa ajaada wa axsana alintiqaad walictiqaad, wuxuu yidhi waa faa'iideeyey waana hagaajiyey, wuxuuna hagaajiyey intiqaadkiisa, naqdiga uu wax naqdinayo radinayo, iyo caqiidadiisaba way hagaagsaneyd. Ibn Cabdilhaadi wuxuu sheegay raximah llahu tacaala soo ka hadlaya, wuxuu yidhi: alimaamu alxaafid alkabiir axadu ala'imati alaclaam kabiiru shaaficiyati binaaxiyati. Imaam xaafida waa yidhi oo weyn oo aimada calamka lagu daysada ka mid ah, waxaana weeyaan uu yidhi kabiiru shaaficiyati binaaxiyati, shaaficiyada dhinaciisa ninka ugu weynaa meeshuu joogo kan ugu weynaa ayuu ahaa. Aqwaashaas faraha badanaa markii laga yidhi. Haddii aan ka gudubno ardadiisa iyo mashaayikhdiisa iyo aad u fara badan yihiin, iyo waxaad ujeedaan inuu yahay axad al a'ima oo shaaficiyada a'imadooda ka mid ah. Haddana caqiidadiisa sidaan arki doonno waa caqiido toosan oo hagaagsan oo caqiidada Ahlusunna Waljamaaca ah. Waxaana badan in zamanadan dambe ashaaciradu ay ku faantamaan inay yidhahdaan madaahibtu annagii nala jiraan, ama gaar ahaan kuweena dalkeena jooga ay yidhaahdaan madhabu shaaficiya waa ashaaciro. Taasna sidaas ma ahan. Xaqiiqada jirta waxay tahay ashaacirada kuwoodii mutaakhiriinta ahayd ayaa koox ka mid ihi ama in ka mid ihi ay u leexatay halkaas iyo madhab Alashcari, wa ilaa shaaficiyada waxaa lagu yaqiinay, shaaficiyada ula jeeda, shaaficiyada waxaa lagu yaqiinay inay ka faanaanba inay u nisba sheegtaan Abulxasan Alashcari, sababta way ka horreeyeenba, kuna madhab ma ahan oo Imaam Axmed ibn Xambal iyo halkaas u abtirsada, waana ka horreeyeen rag ka aymaysan oo ka caansan oo ka mashhuursan oo ka kutuba waaweyn weeyaan oo ka juhdi badan. Imaamkana ka mid ah a'imada khilaafsan madhabka ashaacirada, haddana shaafici ah, waa a'imada waaweyn oo shaaficiyada ah. Meeshaas marka haddaan isdul taagno, anaga marka hore oranaynaba horta kubadsigu caqiidada wax weyn kama taro, oo inaad tidhahda intaas intaasa ila jirta wax weyn qaba maya. Sidaan kusoo aragnay kitaabkii Alqawaacid Almuthla awaakhirkiisa, tirsi badi in lagu faanaayo inaysan macno lahayn, sababtoo ah caqiidada sowmaanan soo qarinin inaan la taqliidi karin oo qofku u baahan yahay daliil. Haddaad marka daliil u baahan tahay, in badan ay waafaqsan iyo in badan ay khilaafsan, maxay macnaha tarayda? Shaaciraduna waa ku ad adag yihiin iyo ahlulkalaamku guud ahaan inay leeyihiin caqiidada taqliid laguma qaato. Haddaba waxaan leenahay inaad dad badan ku faantahay macno weyn inuu soo kordhinayo, laakiin ayadaas haddaan kula qabanno, waxaan leenahay caqiidada shaaficiyada, a'imada shaaficiyada caqiidadoodu waxay ahayd caqiidada Ahlusunna Waljamaaca, waana khilaafsaneed caqiidada Abilxasan Alashcari ama midda loo tiiriya hadda oo mutaakhiriinta ay u tiiriyaan, oo ah waxa maanta ay sugaan toddoba sifa la sugayo, sifaadka kaloo la diidayo way diidanayeen. Haddaan marka tusaalayaal soo qaadana yar anoo ku dheeraanay, waxaa ka mid ah a'imada u nisba sheegtay Imaamu Shaafici, kuwa arday u ah iyo kuwa ka dambeeyaba. Alimaam Abubakr Alxumaydi, imaamka la yidhaha Almaki, muxadisiintu ka mid yahay, taariikhda wuxuu dhintay 219-kii. Wuxuu leeyahay risaalo Caqiidat Alxumaydi la yidhaah uu leeyahay, oo Ahlu Sunna Waljamaca caqiidada ah, Usuulu Sunna lagu daabaca. Annagaana akrinay, suufiyo iyo ashaacira ma akri karaan kitaabkaas, may akhrisan, walxamdu lilah, sababtoo caqiidada Ahlusunna Waljamaaca ayay waafaqsan tahay. Imaam Alxaakim maruu ka hadlaya wuxuu yidhi: Alxumaydi mufti ahli Maka wamuxadithuhum, wahuwa liahli alxijaazi fi sunnati ka Axmed ibn Xambal liahli alciraaq. Yani wuxuu leeyahay markii la joogo ahlulxijaaz wuxuu u yahay imaamnimada, wuxuu uga yahay sida Axmed Ibnu Xanbal imaam ugu yahay Ciraaq caqiidada, fi sunnati, yani fi lcaqiida ula jeeda. Waxaa ka mid a waana ardaygii Imaamu Ashaafici, ardaydiisu ka mid yahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah ardadiisii Abu Yacquub Albuwayti, waa ardaygu khaaska ah oo ninka la yihahdo Imaamu Shaafici. Taariikhdii wuxuu dhintay markay ahayd 231-dii ayuu dhintay, oo weliba wuxuu dhintay Imtixaan la imtixaanayay soo xirxirana laga soo waday beledkiisii, oo waxaa loo soo waday in lagu imtixaano caqiidadii khalqul qur'aan oo muctasiladu dadka ku qasbi jirtay ayaa la rabaa in lagu imtixaano. Marka wuu diiday inuu ka jawaabo oo u waafaqo iyaga, waa uuna sabray ilaa ugu dambeyntii inta soo xirxireen ay baqal kusoo qaadeen isagoo qoorta iyo gacmaha ka xiran. Ugu dambeyntiina uu yidhi arrintan waa ku dhiman karaa mooye inaan ka laabto lagama yaabo, sababtoo ah dad ahlu sunna ah kamid ah waxaa jiray markii la qasbay ee muujiyeen taraajuc iyo laabasho iyagoo qalbiga ayna ka ahayn afka ka tahay. Isagu midaasna waa diiday, iyadoo Ilaahay u baneeyey oo rukhso ay tahay waa diiday. Wuxuu yidhi si ay u ogaadaan dadku in dariiqan uu yahay dariiq hor loogu dhintay oo dad u dhinteen waa u sabraaya. Ugu dambeyntiina iyadaas u dhintay oo xarigaasu ku dhex dhintay isagoo xirxiran oo dhintay. Ashaacirana ma waafaqsanayn, bal caqiidadu ku dhintay waa cagsigeeda awgeed oo u dhintay. Waa ardada khaaska ah ee alimaam Shaafici, madhabka Shaaficiga ragga qorayna lambar koowaad uu ka jiraa oo kitaabkiisa mukhtasarka ah ka qoran Shaaficiyada ay ictimaado. Waxaa ka mid a alimaam Ismaaciil ibnu Yaxya Almuzani oo kitaabkiisu idin iclaansan yahay hadda, waa ardaygii imaam Shaafici isagana haddana kitaabkiisii waa kan la akrin doono, bal inuu ashaaciro waafaqsan yahay in kale waa arki doontaa. Waxaa ka mid ah alimaam Axmed ibnu Cumar ibnu Surayj oo loo yaqaano Albaz Alashhab ay yidhaahdaan, macnaha faan ay faaninayaan waayo madhabka meesha uu ka joogay ay ku faaninayaan. Baaska macnaha gorgorka iyo waxyaalahaas bahal u eg waayo ama gorgorka ah, bahal awood iyo lagu yaqaano iyo inuu wax qasbo weeyaan. Caqiidada uu leeyahay waxaa soo wada guuriyey dhammaanteed Ibnulqayim, kitaabkiisa Ijtimaac Aljuyuush Alislaami soo guuriyey, gaarna waa loo daabacaa, hadda waa la akhriyaa caqiidat Ibnu Surayj. Weliba si gaar uu ashaacirada aakhirka kitaabka ku radinaya, aakhirka kitaabka ayuu magacooda sheegaya, uu leeyahay jahmiyada iyo muctasilada iyo ashaacirada dhammaantood waa ahlulbidac uu ku tilmaamaya. Walilahi alxamd. Waxay yidhahdeen culamadu waa ninkii ugu horreeyey oo madhabka shaaficiyada ku faafiya Ciraaq, ninkii ugu horreeyey. Bal u fiirso macnaha dhinacaas uu joogay loola jeeda, dhinacaas uu joogay. Waxaa ka mid ah a'immada shaaficiyada ah haddana khilaafsan ashaacirada alimaam Maxamed ibn Isxaaq ibn Khuzayma oo la garanayo kitaabka uu leeyahay Kitaabu Tawxiid, kitaab weyn ah ee maanta iyagii kuwa kamid ay leeyihiin kitaabu shirki la yidhaahdaa ay meeshan taagan yihiin. Shaaficiyada waxay u yaqaaniin imaamu ala'ima, imaamkii a'imada shaaficiyada dhexdooda laga yidhaahdaa, laqabkaasuu ku leeyahay. Haddana kitaabu tawxiid oo qoray, walilahi alxamd, ma ay akhri karaan iyagu, mana dhawaa karaan, shirkiguu burburiyey iyo maaragtay madhab alashaacira. Waxaa ka mid ah a'imada shaaficiyada ah caalamka ku ah alimaam Axmed ibn Abi Taahir loo yaqaan Abu Xaamid Alisfaraayini, wuxuu dhintay 406dii. Si gaar u ashaacirada u radi jiray. Ibnu Kathiir maruu ka hadlaya wuxuu dhahay: shaykhu shaaficiyati bilaa mudaafaca xataa yuqaala lahu ashaaficiyu athaani. Waa shaaficiyada shiikoodii oo aan lagu qabsan karin ilaa wuxuu yidhi laga yidhaahdo waa shaaficigii labaad, Abu Xaamid Alisfaraayini. Haddana waxaa lagu yaqiinay inuu la jahro ayaa lagu yaqiinay madhabka ashaacirada radintooda. Ashaacirada waagaas waxaa matali jiray Baaqilani iyo rag lamid ah. Wuxuu u radi jiray si toos ah oo magacooda u sheegi jiray, uuna ka beri noqon jiray, wuxuuna dhihi jiray a'imada shaaficiyadu waa iskala weyntaa, waa ka santaagtaa inay Abu Xasan u nisba sheegato. Allah almustacaan. Waxaa ka mid ahaa a'imadaas imaamka caanka ah la yidhaha Hibatullahi Allalaka'i oo la garanayo kitaabkiisa weyn oo mujaladaadka ah la yidhaha Sharxu Usuuli Ictiqaadi Ahli Sunnati Waljamaca. Ashaacira uma dhawaa karto, ma aqri karto, dambooray ka qaadaya, wuu burburinaya. Waa kutubta ugu waaweyn Ahlu Sunna oo caqiidada Ahlu Sunna soo guuriya. Haddana waa Shaafici, taariikhdii wuxuu dhintay 418dii. Waxaa ka mid a imaamka la yidhaha Abulqaasim Sacd ibn Cali Zanjani, a'imada shaaficiyada ragga ugu waaweyn ka mid yahay. Wuxuuna leeyahay kitaab la yidhahda Alqasiidatu Alraa'iya fi Sunna, kitaab raa'iya la yidhahda Tadabbar kalaam Allahi wactamid alkhabar wadac canka ra'yan laa yulaa'imuhu athar. Gabagaasuu leeyahay: wanahja alhuda falzamhu waqtadi bilula mushahidu tanziil calaka tanjabir. Aakhirka kitaabkaas waxaan xasuustaa inuu uu ashaacirada ku radi jiray, inkastoo kitaabka dhanba ashaacirada khilaafsan yahay, laakiin magacooda soo sheegaya inuu aakhirka ku radi jiray: wasaqafa hada alashcariyu kalaamahu waarba calaa man qablahu min dawi dabar.
Wuxuu leeyahay ashcarigan markuu muctasilada jahmiyada kasoo hadlay, wuu yidhi ashcarigu wuxuu saqaf yar u sameeyey, uu dhahay caqiidadii muctasilada iyo jahmiyada ayuu saqaf yar u sameeyey, waana kasii ziyaadiyey halaagii kuwii ka horreeyey, uu halaag kale kusii daruu leeyahay. Markaasuu uu aada usii radinayo: wabilcaqli fima yazcumuuna tabaayanuu wakulluhum qad faaraqa alcaqla low shacar. Wuxuu leeyahay caqliga ay sheegteen inay isku khilaafeen, oo dhammaantood nin walba caqliguu daliishadaa, intaas lasoo sheegay jahmiyo iyo muctasile iyo ashaaciro, markaasay caqliga isku khilaafeen uu yiri, oo mid walbaa leeyahay caqligaygaa sax ah. Markaasu wuxuu yidhi wakulluhum qad faaraqa alcaqla low shacar, dhammaantood wax caqliga meesha kuma hayaan hadday wax gara lahaayeen. Fadac canka ma qad abdacuu watanatacuu walaazim طariiqa alxaqi wannasi wastabir. Waxaasan isaga taguu leeyahay, dariiqa xaqa qaado iyo naska iyo waxyiga qaado. Wakhud muqtada alaathaari walwaxyi fi aladi tanaazaca fiihi annaasu min hadihi alfiqr. Aqiyaasan anoo oo kitaabkaas oo kale anoo xifdi jirnay oo maaragtay ardaydan xifdi sii jirnay oo caqiidadii la yaqiinay, haddana waa nin shaafici ah. Ereyada marka ay leeyihiin shaaficiye waa ashaaciro ayay burburinaydaa. Waxaa ka mid a a'imada, maxaan ku idhaahda, shaaficiyada ah oo haddana khilaafsan, Abulmudafar Asamcaani oo lagu yaqaano kutubtiisa mashhuurka ah uu leeyahay tafsiirka iyo waxa lamid tafsiir uu leeyahay weyn iyo Alintisaar liahli alxadiith iyo Qawaadic aladila iyo kutubtaasuu leeyahay, dhammaantoodna ahlulbidac uu ku radiyaa. Dahabi markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: tacasaba liahli alxadiithi wasunnati waljamaca wa kana shawkan fi acyuni almukhaalifiin wa xujatan liahli sunna. Inuu ku dheganaa Ahlusunna Waljamaca ee madhabkooda, uuna qodax ku ahaa, qodax uu isha ahlulbidac, kaana shawkan fi acyuni almukhaalifiin, qodax ku ahaa ayuu leeyahay. Waxaa ka mid ah imaamka alimaam Albagawi, tafsiirka la yaqaano iskala caanka ah, iyo macaalim tafsiirkiisa dheer Macaalim Tanziil iyo kitaab le Sharxu Sunna, iyo isaguna maaragtay walilahi alxamd waxaa lagu yaqaanaa inuu jahmiyada iyo mucatilada si gaar u radiyo, kutubtiisaasna ku radiyo, si gaar ugu radiyo. Ibnulqayim markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: tafsiiruhu shajac fi xuluuqi almucatilati waljahmiya. Tafsiirkiisu waxa weeye, wuxuu leeyahay waa qodax halkaas dhuunta kaga taagan mucatilada iyo jahmiyada, halkaa dhuunta uga taagan yihin. Waa imaam shaafici ah, weliba kitaab weyn uu ku leeyahay shaaficiyada, 10 mujalad gaaraya oo soo baxay maraan fogeyn la daabacay macnaha. Waxaa ka mid ah Abu Nucaym Alasbahani oo maarata caqiide gaara loo daabacay, kutub badanna ku leh, maarata xadiidka iyo wacdiga iyo waxyaalahaas oo dhan kutub ku leh. Waxaa ka mid ah imaam la oran jiray Alimaam Abuxasan Alkarji. Waxaa lagu yaqaana inuu wuxuuba ka alifayba risaalo dhan oo 100 iyo dhowr beyd gaarayda oo gabayo caqiida Ahlusunna ka alifay, ku bilaabanayday: wa afdalu zaadin lilmacaadi caqiidatun calaa manhajin fi sidqi wasabri laaxibu. Marka waxaa ku jirtay awalkeeda: caqiidati ahli asxaabi alxadiidi faqad samat biarbaabi diini illahi asna almaraatibi, caqaa'iduhum ana alilaha bidaatihi calaa carshihi maca cilmihi bilqawaa'ibi. Cadaynaya, naskaraynaya Ilaahay inuu carshigiisa daata ahaan uga sarreeyo. Wa ana istiwaa'a Allahi yucqalu kownuhu wayujhalu fiihi alkayfu jahla alshahaaribi. Halkaasuu ka sheegay macnaha Ilaahay waa sarreeyahan leenahay, laakiin kayfiye ma sheegayno. Kitaab weyn oo ahaa, weliba ashaacirada magacooda inuu sheegaan u malaynaya, awaakhirka uu ku sheegay ku radiyey. Waxaa ka mid a imaamka la yidhaahdo Qawaamu Sunna, Qawaamu Sunna loo kitaabu iska le la yidhaahdo caqiidada ku saabsan, Alxuja fi Bayaani Almuxaja, shaaficiyada Atargiib watarhiib iyo ninka iskale weeyaan. Kitaabkaas caqiida uu leeyahay, Ahlu Sunna ayaga akhriyaan, shaacira ma akhri karta kitaabkaas. Wahaakada a'imadii dambe haddii loo soo dhaadhaco, qarnigii shanaad wixii ka dambeeyey, Alimaam Alcimraani. Cimraani wuxuu iska leeyahay kitaabka la yidhaha Albayaan oo madhabka shaaficiyada ah. Imaam Nawawi kuda uu had iyo jeer wax kasoo naqliyo, macnaha madhabka shaaficiyada meesha ugu sarreydu ka joogaa, maadaama uu ka qoray kitaab oo 10 mujalad xagga u dhaafayo. Intuu yahay hadda garan maayo bidabdi, laakiin inuu 10 mujalad dhaafayan hubaa. Wuxuu ku leeyahay caqiidada kitaab la yidhaha Alintisaar fi Raddi cala Alqadariyati Alashraar. Qadariyada uu radinayo kow ashaacira ka ah. Walilahi alxamd, ma akri karaan, waa daabacan yahay kitaabkiisa. Aad iyo aad u fara badan yihiin a'imadaas. Rag aruuriyo wax ka qorayna waa jiraan a'imada shaaficiyada ah ee khilaafay Ashaaciro oo ku cadda imaa inay caqiide khilaafsan qoreen wa imaa inay ay maaragtay ay toosba u radiyeenba. Imaam Dahabi waayihii dambe, Imaam Ibnu Kathiir iyo raggaasoo dhan waa rag wada khilaafay ashaaciro oo lagu ogyahay inay wax shuqula kulahayn. Marka in mutaakhiriinta ashaaciradu ay taageerto iyo wax lamid ah wax macnaha soo kordhi maydo. Aimada waaweyn haddaad haysatid waxba soo kordhi maydo. Haddana waxaan ku dhihi karnaa buurhee dhahay waxbadsi wax kuu tari maayo oo idinka aaminsan taqliidku inuunan wax macnaa uunan lahayn baabkan markii la joogo, wax macnaa inuunan lahayn. Marka inuu kaaga dhigo masaa-ishii caqiidada oo aimadaas soo qaridaayeen oo kutubtaas ku qornaayeen oo sidaa kutub uga buuxda, inuu kaaga dhigo wax maxaa Cabdiwahaab la yimid qarnigii maxaan ku idhahdaa 12aad ama qarnigii 11aad wuxuu la yimid inuu kaaga dhigo waa waxa weeyaan jahligiisa wax ku tusinaya. Aimadaasoo dhan kutubtooda ma akri karaan. Mutaakhiriinta ashaaciraday kutubtooda akhriyaan sida Caqaa'ida Sabca iyo waxyaalahaasay la wareegaan, iyo ragga la yidhaahdo Abu Xamid Alghazali iyo Abulmacaali Aljuwayni iyo Fakhrudiin Ar-Razi, raggaasay akhriyaan mutaakhiriinta oo madhabkaba jahmiye u geliyey madhabkii ashaacirada oo shuwayi la dhihi kara Ahlu Sunna wuu u dhowaa, inta la boodeen jahmiye ku dareen iyo muctasilo. Qoladaas weeyaan qoladii waxooda akhriya iyo taqriiraadkooda. Wa ilaa shaaficiyadii mutaqadimiinta ahayd oo la yaqiinay oo kutubtooda la akhristo oo nafciga la yaqaano ku leh shaaficiyo oo madhabka Shaafici faafiyey oo ardaydiisii kow ay ka yihiin inay khilaafsan yihiin hubaal ah. Kutubna alxamdulilah inay kutub lagu kala baxo ay noo reebeen oo aan laisu khilkhilaafin, ma khilaafsanay mise maye, ee kutubtooda caqiidada ay noo qoran tahay on leenahay balkaale noola taxakum. Lillahi alxamd. Mid walibana uu ku bilaabayo masdarku inuu yahay kitaabka iyo sunnada. Waxaa ka mid ah oo marka aan qodob qodob u dul istaagi doonaa waa kitaabkan weeyaan. Kitaabkan haddaan usoo laabano, wuxuu ka hadlay masaa'il fara badan. Horta magaciisa waa ictiqaadu a'immati alxadiith, ictiqaadu a'immati ahli alxadiith, inta waa loo sheegay. A'imat alxadiithna waxaa loola jeedaa Ahlusunna Waljamaaca ayaa loola jeedaa. Waxaa loogu magacaabay litatabucihim iyo waqtidaa'ihim biaxaadiisi rasuuli llahi sala allahu alay slam walcamali biha, inay wax waliba ka hormarinayaan axaadiista nabiga sala allahu alay wasalam. Alimaam Ibn Xibaan wuxuu yidhi: facalaykum bisunnati, maruu sharaxay uu yidhi: ina man waadaba cala asunani waqaala biha walam yacrij calaa gayriha min alaaraa fahuwa min alfirqati annaajiya. Qofka sunnada laazima oo iyada caqiideeya oo aan meel kale uga leexan, midkaas weeyaan midka firqada naajiyada ah, ahlulxadiidka ah. Ahlulxadiis marka sidaasaa loogu bixiyey. Ibnu Qutayba wuxuu yidhi: asxaabu alxadiisi inahum iltamasuu alxaqa min jihati, waxay xaqa ka raadiyeen asxaabu alxadiis jihada xadiidka, watatabacuuhu min madaanih, meelaha lagu malaynayo inay ka raacraaceen oo isku duween xadiidka, wataqarabuu ila Allahi biitibaacihim sunana rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, waxayna Ilaahay ugu dhowaadeen inay ku daysadaan Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam, iyo wa talabihim liaathaarihi, inay dalbeen aathaartiisii, wa akhbaarihi, iyo khabarkiisii, baran adduunka bariga, iyo wabaxran badda, iyo wa sharqan wa garban, qorax u dhac iyo qorax ka soo bax, meel walibay ka baareen. Marka sidaasay ay waxay lagu magacaabay ahlulxadiith iyo Ahlusunna, sidaasa lagu magacaabay inay Ilaahay ugu dhowaanayaan xadiidka iyo Nebi Maxamed lagu daysado, iyo inay mashquulkooda shuqluhum ashaaqil ay ka dhigeen xadiidka inay raadiyaan oo xadiidka usoo duwidiisa iyo ku camalfalkiisa iyo baridiisa iyo maarata ilaalintiisa ay ku mashquulsan yihiin. Sidaasaa waxaa lagu magacaabay ahlulxadiith. Ahlulxadiith marka haddii la idlaaqo waa Ahlu Sunna Waljamaaca, ee ma ahan qof kaliya xadiidka xifdiyey loolama jeedo, Ahlu Sunna Waljamaca loola jeeda. Mar uu fasirayay Cali ibn Almadini raximah allahu tacaala, ima axad ala'ima, maruu fasirayay xadiidkii laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq, wuxuu yidhi: hum ahlu alxadiidi waaddiin waladiina yatacaahaduuna madaahib arasuuli waydubuuna can alcilm. Waxa weeye yidhi kuwa ahlulxadiidka ah, xadiidkani kuwa uu ka hadlaya daa'ifatun la sheegaya waa ahlulxadiid waladiina yatacaahaduuna madaahib arasuul, kuwa raadiya oo ku mashquula oo ka cilmi dhigta madhabkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam.
Imaam Shaaficina, Imaam Axmedna sidaas kale uu ka yidhi: in lam takun hadihi daa'ifa almansuura asxaab alxadiidi falaa adri man hum. Haddayna asxaab alxadiid ahayn maba garanayo yidhi waxay yihiin anugu. Macnaha wuxuu ula jeedaa daa'ifada la sheegay oo xadiidkaa lagu sheegay waa ahlulxadiid. Marka adaa'ifa almansuura iyo ahlulxadiid iyo Ahlusunna Waljamaaca iyo isku mid weeyaan, isku mid weeyaan, walilahi alxamd. Kitaabkan muxtawihiisa iyo waxa ku jira mawduuc uga hadlay waa mujmalka caqiidata Ahlusunna Waljamaaca. Inta badan caqiida Ahlusunna Waljamaaca ayaa ku jirta. Waxay isku eg yihiin kitaabka kaloo idin iclaansan oo caqiidati salaf wa asxaabi alxadiid ee alimaam Sabuni, laakiin Sabuni yaa dambeeyey ilaa 78 sano camal oo ka dambeeyey imaamkan. Sabuniyaana ka kitaab dheer, kitaabkana ka mukhtasarsan. Waxyaalaha uu ka hadlay waxaa ka mid a masaa'ilka iimaanka iyo arkaan uliimaan uu ku bilaabay, alasmaa wasifaat, rububiyada Ilaahay subxaanahu watacaala, sifaatku si gaar ahaan mid mid u dul istaagaya, weji iyo samci iyo mashii'a iyo cilmi iyo qur'aanka. Waxaa ka mid a waxyaaluhu ka hadlay afcaasha addoonka, addoommada afcaashooda inay makhluuqa tahay. Waxaa ka mid a qadaaga iyo qadarka. Waxaa ka mid a addoommadu Ilaahay inay arkayaan, iimaanka iyo masaa-ishiisa, murtakibulkabiira wuxuu yahay caqiida Ahlusunna ku yahay, taariku salaadka, farqiga u dhexeeya alislaam iyo waliimaan, masaa-isha aakhiro sida shafaacada iyo xawdka iyo macaadka iyo xisaabta, cadaabulqabriga, qof inaan loo qiri karin janno, inaan loo go'aami karin ama naar loo go'aami karin, su'aalka munkar iyo nakiir. Sidoo kale waxyaalo ka hadla waxaa ka mid ah doodaha la isaga dheeraado, dooda ahlulbidac lala dooda in laga dheeraado, khulafaa uraashidiin iyo saxaabadii, sidoo kale macnaha masaa-isha saxaabada ku saabsan oo dhan. Ahlusunna Waljamaaca maxay ka aaminsan yihiin a'imada dadka u talida, a'imada dadka u talida oo la ogyahay in khawaarij iyo muctasilo iyo Ahlusunna Waljamaca ay ku khilaafeen. Ahlusunnana weligood ay isku mashquuli jireen inay ka hadlaan madaxda maxaa laga yiri, inay ka hadlaan iyo adeecidooda iyo la jihaadkooda, iyaga la jirkooda la jihaado iyo la jirkooda la xajiyo, la jirkooda la tukado iyo inaan lagu bixin masaa-ishaas. Waxaa ka mid a waxyaalo ka hadlay daarul Islaam, daarul Islaam iyo daarul kufri maxay kala yihiin? Maanta waa garanaysaan dhibka ka taagan daarihii muslimiinta in lagu tilmaamayo daarul kufri, inta lagu tilmaamo dadkii muslimiinta la laynayo. Maxay tahay daarul Islaam iyo daarul kufri, maxay kala yihiin? Noo caddaynaya kutubta, maasha Allah, masaa-ishaas la gaarka noqday ka hadalkooda ayuu ka mid yahay. Tilmaamaha Ilaahay guud ahaan, sixirka iyo jinniga iyo waxa lamidka ah, ahlulbidaco laga dheeraado, cilmiga la isku booriyo, saxaabado laga joogsado dhaleecayntooda, madhabka Ahlusunna Waljamaca oo la laazimo iyo jamaacadoo la laazimo. Masaa-ishaasuu ka hadlaya, wuxuu kusoo gabagabeeyaa sunnada iyo madhabka Ahlusunna Waljamaca oo la laazimo, ilaa inahaasuu ka hadlaya. Kitaabka asalkiisu wuxuu ahaa risaalo uu u diray ahlujiilaan, ahlujiilaan oo Ciraaq ku taalla, Jaylaani meesha lagu abtiriyo, Cabdulqaadir Aljaylaani meesha lagu abtiriyo weeyaan. Marka Ahlu Sunna ay ahaayeen waljamaaca. Cabdulqaadir Jaylaanina waa ka horreeyey marka imaamkaani. Su-aalay soo weydiiyeen oo yidhaha caqiida Ahlusunna Waljamaaca noo sheeg, ayuu uga jawaabay oo ugu soo khulaaseeyey. Marka kitaabku waa kitaabkaas, imaamka qorayna waa imaamkaas. Wa insha Allahu tacaala waa laga yaabaa bacd alalfaad in lagu naqdiyo, laakiin mujmalka kitaabku waa kitaabkaas caqiidada. Intaasaan marka kusoo koobaynaa insha Allahu tacaala. Allah subxaana wa tacala aan ka rajaynaynaa siduu noo waafajiyey bilowgiisa in dhammaadkiisana uu noo waafajiyo innagoo caafimaad iyo wanaag ku sugan. Ilaahuna wallahu tacaala aclaa wa aclam. Baaraka Allah fiikum.